Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oona lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Uma qalatid matalaadayda haddaad tidhahdaan, wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa. Haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas waa ninkii Maxamed Abiib ahaa. Maanta waxaa weeye si adag buu hadlay ninkan, waa dhaartay, afkuu la baxay. Maxamed Abiib wuxuu leeyahay ma dhici karta buu anaga naloo baara gurdayn karo ayuu leeyahay ninkan. Beeshiisana wuxuu ugu baaqay in ay difaacaan oon dhexdooda aan lagala bixin. Xaaladdu waxaad moodaa inay barakamale ay gaadhay. Saaxiibkay Gooni ayaa bal ila falanqayn doona oo indhaha soo mariyey. Ee Gooni, soo dhawow. Marka hore ninkii Maxamed Abiib ah waad ujeedaa. Waxaan ognahay beryahan in lasoo qaadanhaya Maxamed Abiib oo laleeyahay xasaanadda ayaa laga qaadi, kadibna baarlamaanka ayaa laga caydhinaya oo waddanka waa laga tarxiili. Balse isagu wuxuu leeyahay nalooma baalagudayn karo, nalama xilka nalagama caydhin karo. Haddii kale wuxuu yidhi waxbaa dhici, wuu nin waa guugoodinaya shacabkiina idifaacu yuu leeyahay. Wejigiisa waxaa ka muuqday kulayl aad u fara badan iyo xanaaq. Bal noo dhexgal Maxamed Abiib iyo xaaladiisa.
Mahada, waa mahadsan tahay. Maxamed Abiib horta muddooyinka lasoo dhaafaba waxaa leeyahay dacwad ayaa laga gudbiyey, waxaana ka gudbiyey maxkamadda sare ee markaasi Somaliland. Waxayna ku eedeysay ninkan inuu dembiye qaranka Somaliland wax u dhimayo inuu galay. Taas daraaddeed Maxamed Abiib uu hadlay, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in xilkiisa laga qaadi karo, inaysan maxaa la dhahaa loo goodin karin. Somaliland waxaa uga aamusnay yiri Muuse Biixi wuxuu sameeyey taliyaha booliiska iyo wuxuu yidhi taliyaha ciidanka maxaa la yidhaha lugta, taliyaha ciidamada ee xoogga Somaliland, taliyaha wuxuu yidhi sirdoonka, baarlamaanka ninka haysto, Maxkamadda ninka haysto sare, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa ilmaadeero.
Maxkamadda.
Taasaan ka aamusnoo yidhi oo aqligeena diidaya. Saas daraaddeed annagana looma goodin karo, mana yeelayno yidhi. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka inuu tooshka si toos ugu ifiyey Muuse Biixi maamulkiisa. Halkan heshiisaa lagu yahay, waxbaa la wada qabsaday, maamulka heshiiska lagu ahaan haddii la socon waayo oo lagu kala tegaa yidhi. Muuse Biixi fashil ayaa soo wajahay. Waxaa kaloo jirtay in wasiir ku-xigeenka caafimaadka isagana uu hadlay, uuna sheegay in ninkan la yidhaahdo Maxamed Abiib oo meesha ku joogo 4.5 oo ku joogo dad qoys oo matalo inay halkan ku matalo, inaysan jirin cidna u cagajuglay karto, cid dhibaateyn kartana aysan jirin. Haddii Maxamed Abiib
Wasiirka caafimaadkana marka ma isku reer yihiin?
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka isku reerayay waa reewdal isagana. Wuxuu yidhi marka haddii loo goodiyo dhibaato kalaa dhacaysuu yidhi. Suuragal maahan in loo goodiyo, mana yeelayno. Wixii meesha ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Marka taas waxay ka dareemi kartaa in xaalad culeys jirto, isqabqabsi weyn oo jiro, dhibaatana ay kasoo socoto halkaas.
Wuxuu dhahay shacabka, wuxuu yidhi hoostiina laygalama bixi karo, waa inaad idifaacdaan. Hadalkaas waa hadal adag. Hadhow soo lagama yaabo. Marka hore waa la haystay, laakiin in hadda lagu soo eedeeyo bulsho kicin ayuu bilaabay ninkaas, maadaama uu yidhi hoostiina in laygala baxo ma dhici kartuu yidhi, waa in aad idifaacdaan. Taasna wuxuu u baaqay shacabka reer Awdal baa u baaqaya. Waxaa arrin aan la yaabo kalaa meesha haddana layaa jirto. Maanta nin baa hadlahay, waxaa hadlahaya ninka barakacayaasha ugu weyn Somaliland, maaragtay, ninka barakacayaasha ugu weyn, Xinif iyo wax laha ma garanayo.
Xinif, ha, Xinif.
Ha, ninkaasa hadlahay. Wuxuu leeyahay ninka lagama fiirsan karo, waa in qoorta lasoo qabtaa, waa in la dhurbaaxa, waa in xasanada laga qaado, waa in jeelka la geeya. Xinif asagu xagee ka soo galay shaqada baarlamaanka?
Xinif horta baarlamaan shaqa kuma laha. Jagada oo hayo waa jago kale, laakiin waa nin jeegaanta ah. Jeegaanta kusoo galo waa nin Habar Jeclaa. Habar Jecla marka iyo Habar Awalna waa iskaga dhow yihiin. Halkaas kusoo gala wasiir Maxamed Kaahin iyo ninkan waa isku reer ah. Marka waxaad dareemaysaa meeshan in loo tashtay. Marka horena reer SSC a dhibaatadan lagu hayn jiray oo dadkooda la dulmin jiray oo Laascaanood wix ka dhaca og tahay oo rafaadka iyo dagaalka iyo kufsiga iyo dhaca lagu hayn jiray. Ugu dambeyna reer Awdal State habeen walba waxaa lagu leeyahay masaajido la yirahdo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali ayaa ku yaala magaalada maxaa la yidhaha Borame, oo maalin walba dadka lagala baxo oo sirdoonka Somaliland ay kala baxaan.
Xagee ligaya marka?
Waa Hargeysa loo qaadaa.
Ma la laaya?
Ha, ma qaarna waa la dilaa, qaar waa la jir dilaa, qaar xabsida ku jiraan. Dhibaato joogtaa lagu haya reer Awdal State.
Gebi ahaan Maxamed Abiib maxaa lagu haysaa?
Maxamed Abiib waxyaaba badan ay ku sheegayaan. Waxay leeyihiin Qaranka Somaliland oo khiyaanay, Jabuuti oo tegey. Mar hadda dhexdaas uu hadlo, wuxuu yiri reer Jabuuti waa reer abtiyaashay, hadda kahor mar baa xil u doontay. Waxyaaba badanaa ninka laga sheegay. Marka waxay leeyihin Jabuuti waa cadowgeena labaad, cadowga koowaadna waa Soomaaliya, cadowga labaadna waa Jabuuti, saaxiibka koowaadna waa Ethiopia. Aha, halkaasay baasha maraysaa. Marka ninkan Maxamed Abiib la yiraahdana, Muuse Biixi horta fashilka marka uu ku bilowday waa markii Laascaanood iyo arrimaheeda uu galay, uu ku fashilmay, Laascaanood gacanta ka baxday iyo SSC Khaatumo. Wuxuu lagu halagalay Ethiopia, heshiiska badoo lagu halagalay, waa ku fashilmay. Waa ka hadda 7 bilood ay sii marayso wasiirka hadda uu ka degay meesha la yihahdo Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ciise Kayd Maxamuud uu ka degay, wax la hadlana oo laayahay. Abiy Axmed waxaa la yidhi wuxuu ku mashquulsan yahay wadahadalka Canfarta iyo Soomaalida, kulamana kulmi karo. Magaalada Addis Ababa iska fadhiyaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa marka dareemaysaa fashil kale hadda soo wajaha Muuse waxay tahay arrintan haddana Awdal State ayuu xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii kale ququbaya. Taasna waxay keenaysaa haddana fashil kale ee Muuse Bixi soo wajaho. Muuse marka caalamkan oo kasoo xirmay, gudaha Somaliland oo kala diray. Muuse Somaliland isku xiran oo meesha la yihahdo Laascaanood ilaa iyo Boorame ilaa iyo maxaa la yihahda dhulka Ciise, Seelac iyo Lughaye iyo Samaroon ayaa loo dhiibo midaysan oo dhibaato ka jirin oo isku xanaaqsanayn oo is wada socdo oo xilalka si daacad u qabsada loo dhiibay. Hal maroo intu kusoo dhex fadhiistay ayuu wixii dhan kala diray. Muuse sirdoonka ninka ugu sarreeya waa nin reerkiisa.
Reerkiisa.
Ninka ugu sarreeya taliya ciidanka Nuxtaani waa nin reerkiisa. Ninka ugu sarreeyo, maxaa la yihahdaa, isheeg, booliiska Dabagal waa reerkiisa. Ninka ugu sarreeyo, maxaa la yihahdaa, maxkamadda sare ee Somaliland hadda ninkan dacwada kusoo ogay waa nin reerkiisa. Wasiir Kahin waa nin jeegaanta isla yihiin oo Habar Jeclay, Habar Awal waa si gooni isula socda. Salmaan Maxamuud Aadan oo hadda isagana golaha guurtida waa isagana waa reerkooda, waa Habar Jecle iyo Habar Awal isla socda. Waa dadkan marka meesha joogo Samaroonkan waxba kuma lahan. Reer SC na waxay ku leeyihiin nin la yidhahda Faratoon oo isagana xildhibaanada ugu sarreeya.
Hadda ra'iisiisi ma matele?
Ha, hadda reer SC ma matalo.
Calooshiisu matala meesha.
Laakiin markii horeba SC ma matalaynine. Ninkan hadee markii oo SC la dumta kadib baa ninkan la soo celiyay. Maroo matali jiri waa jirtaa, wasiir uu ahaan jiray. Laakiin gudaha markaa fiiri Somaliland, Muuse Biixi sirdoonka arkaysa xataa ilmihiisa kuma artagleen. Wiilashiisa Maxamed midka la yihahdo iyo wiilka Axmed la yihahdo, labadaas wiilaa sirdoonka serban ka yeeshaan, ciidamada serban ay ka yeelaan. Muqdisho meesha la yihahdo Hargeysa ilaa maxaa la yihahdaa, dadka Muqdisho ka yimaada soo boqda reer Hargeysa waxay ku xirxiraan eelborada, wariyaasha waxay ku xiraan meelaha eelborada, magaalooyinka waaweyn ee Gabiley iyo meel kasta intay tagaan dadka shacabka arursadaan, habeen walba dad jir dilaan oo gabdho kursadaan, wax ka hadlaayo ma laha. Muuse Biixin oo aragto wuxuu sameynayo, dhulalkii waa aragto waa la boobay oo maxaa la yihahda isheeg, dhammaan dhulalkii booliiska iyo leenka booliiska iyo wixii dhan waa la qaatay, suuqyada waa la musuq maasuqay. Dhibaatadaasoo dhan Muuse Biixiyaa ka dambeeyey. Haddana wuxuu leeyahay Maxamed Abiib baa Qaranka Somaliland duminaya. Halka waxaa ka dareemi kartaa.
Gooni su'aal. Somaliland horta waxay ahayd marka hore qabiile isku tegey, beesha dhexda hawa xoog badatee. Beeshii Daaroodka way tageen gebi ahaanba oo way ka baxeen gobolka Sool iyo Sanaag, way baxeen. Dowlad geesay samaysteen, dowladda federaalkana hoos tageen. Ree Awdalna hadda jabhad bay samaysteen oo lagu adag, ayagana kuma taagno. Ninkan la dhaho Muuse Biixi dowladdiisii wuu burburiyey iyo maamulka wuu ku tuntay. Nimanka waxay dowladdu raadeen wuu ku tuntay, isagaa burburiyey. Dadku waxaa la dhahay inay wax cimri qaadasho inay qaataan baa fiican ama waaye aragnimo. Nimanka Sool kuma waaye aragnimo qaataan iyo Dhulbahante. Hadda waxaad moodaa beeshii Gudabiirse in haddana dabada la galo la caydhin hayo. Waxaad moodaa beeshii Ciise qaybtii kala joogtay ayagana in la caydhin hayo. Marka dowlad yaa noqon haya misane Muuse dadkan asaga ehelka iyo tolka u ah ee maanta Maxamed Abiib caydhsanayo ma jira miyaa Muuse wax la hadlaya, misena beesha Isaaq afka aan ku cadayna waxaan qarina ma yaale, isma qabtaan miya ayaga khaladaadkooda isma qabtaan?
Beesha Isaaq Muuse Biixi kama daba hadli karaan oo nabadoonadooda iyo dadkooda mas-uuliyiinta ah waxba uma sheegi karaan. Muuse Biixi hal nina wax ka maqlaa, halkii ninna waa ninka la yihahdo wasiir Kaahin. Qof kaloo Muuse wax ka dhegeysta ma laha. Wasiir Kaahinna qalad haddoo Muuse ku jiro iyo hadduu isku jirinba hore u galow leeyahay, sababta waxay isku fahansan yihiin nimanka ayagoo yaryar saaxiib ahay. Labadooda waa 77 sano jir, ayagoo yaryar saaxiib ahay, ilaa 77 sano ay isla soo weynaadeen, intaa saaxiibbay ahaayeen. Marka waxay saaxiibo ku yihiin wasiir Kaahin wixii Muuse u walaaqayo walaaquu leeyahay, Muuse wixii oo ninkan walaaqayo wasiir Kaahinna walaaquu leeyahay. Labadana saaxiiba, labadaasna waxna iska maqla waa labadooda. Labadoodana waxay heshiis ku yihiin In wax la dulmiyo keliya ama wax la laayo.
Okay, beesha Isaaq dowlad bay noqon kartaa marka? Hadda waxay Ethoobiyaana aqoonsanayso Ciise Keyd waa ka meelaha sii adaya, sii qulqulahay. Dhammaantood waa kuwan leh waxaan nahay niman Etoobiyaana nahay oo kilalka lixaad baa noqon rabnaa. Hawsha waa iska sidaas, laakiin sidan dowlad qoys keliya muku noqonaya?
Somaliland markii la fiiriyo, Isaaq bisaa soo haray. Hadda reer Awdal State waa tageen, wasiirkooda arrimaha dibadda Caataye waa ka tegay. Nimanka la yihahdo Ciise waa tii laga saaray hawada, Jabuuti oo ka dhacay. Ninkan hadda Abiib waa lagu dhegay, asagana sanadii laga qaada waa leeyahay. Samroon iyo Ciise saasay ku tageen. Marka Samroon iyo Ciise maamul ay sameysanayaan, dowladda federaalka hoos tagayaan, SSC Khaatumana dowladda hoos tagaa. Beesha Isaaq marka ma noqon karto, Garxajisna kuma qanacsan qaabka wax loo wado. Beesha Arab ayaa gooni u baxday oo boqol iyo maxaa la yidhaha 50 ciidana gelisay buuraha Hargeysa ee koonfurta ayay geliyeen. Waxay yidhahdeen doorasho kama dhici karto magaalada dhulka ay markaas beesha Arab degan tahay, oo markaasi way diideen ina doorasho ka dhac. Sababta waxay leeyihiin Cabdullahi Darawal nin la yihahdo oo musharax u ah beesha Carab ayaa loo diiday doorashada inuu ka qayb galana wuu diiday. Wuxuu yidhi markaa ma ka qayb galayo, dulmiyaa ka socda. Dhulka ay degto beesha Arabna kama dhici karo, maxaa la yidhaha, doorasho oo 150 nin oo hubaysan oo la baxa. Hadda waxay weerareen xataa shalay, maxaa la yidhaha, ciidamada Somaliland oo markaas wasiirka waxbarashada ciidamo uu lahaa oo staafkiisa ayay weerareen.
Waana Arab.
Beesha Arab ha. Marka waxaad dareemaysaa Somaliland waa kala socotaa, Arab gooni u socotaa, reer Awdal State oo Ciise Samaron gooni u socdaan, SSC Khaatumo iyona hore u tagaan waa og tahay. Beesha Garxajis iyo waxaa isku soo haraya keliya oo Cidagale iyo maxaa la yidhaha Habar Yoonisa iyo nimankan la yidhaahdo jeegaanta laisku yidhahdo Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa isheeg iyo Habar Jacal. Ma jiro wax kale, afartaas beel oo Isaaqa. Qoladan kale oo ayagana Isaaqa oo Arab way ka baxeen, ayagana meesha gooni u baxeen. Maalin dhawtootay dhahawiyaan anaga Salabaan nima la yidhahdo oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda isleenaha oo halkaasaba ka nimid, waa kuwa leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa Muuse Bixi Somaliland wuu kala diray, Itoobiyana gacanta u geliyey inta soo harta. Marka waxaa dadka Soomaaliya leeyihiin Isaaq ha guuraanee gudaha Etoobiya ha degaan, dhulkan Soomaaliya iska leh, Isaaqna ma bixin karo. Soomaalida ha guuraan reer Somaliland inta maxaa la yidhahda beesha Isaaq. Dadkan soo haray Soomaalinimada ogol ee reer Awdal State iyo beesha Arabo hadda Soomaalinimada ogol iyo nimankan kale ayagan maxaa la yidhahda reer SSC ayaa u haray dhulka iyo badaha. Muuse Bixi maamulkiisana ha ka baxaano, ha isku dhibaan Etoobiya. Gelinkii lixaad sheegaya ilaa gelinkii 10aadna may noqdaan. Halkaas baa xaaladu maraysa.
Aada weyn ee dawadayl, intaas ayaan kusoo gogoynaa. Ninkii Maxamed Abiib ahaa wuu dhaartay, wuxuu sheegay in aan la tarxiili karin. Muusena wuxuu rabaa inuu tarxiilo dalka uu dhaafiyaba, dembiile dembiile in lagu eedayo. Muuse haddii aad ka daba hadasho waxaa tahay dembiile. Muuse waad khaldan tahay, waxaan iska dahdadahday, waxaa tahay dembiile. Wuuna kala diray maamulkii la dhihi jiray Soomaaliya, dowlad ma dhihi karne, waxayna u galeen dhinacaa iyo Etoobiya, kilalkii lixaad ayay noqonayaan. Taasaan ka warsugnaa. Beelihii kale kala caydhi, dowlad meesha kama jirto. Waar waxaan leenahay iska qabta. Daawadayaal, muuqaalka noo sheergaray.